Intii doorashadu timi, frustration baa iskaga jirayoo markaa imika waxaan u arkaya un daandaansi, bal waxa laydin yidhaahdo, marka waxba ka odhan maayo. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا نبينا محمد. Dhammaan mudanka kala duwan iyo marti sharafta halkan joogta, madaxda iyo abaliyeeyo, soo dhaweeyo, dhiirigeliyo labada aqoon-yahan ee jaamacaddan u babac dhigay inay furaan. Waxaana Ilaahay uga baryayaa inuu ku guuleeyo oo u fududeeyo oo gaadhsiiyo hamigooda iyo himiladooda oo khayr qaba, insha Allahu tacaala. Waxaan ku xigsiinayaa jaamacaddan la furay ee Maandeeq. Waa laga hadlay baahiyaha jaamacadaha iyo duruufaha kala duwan. Waxaan se isleeyahay waxa ay walaaladeen u fureen iyo kaalinta ay doonayaan inay buuxiyaan, waxba innagoo aan moraal jebin, waxaanu leenahay waa loo baahan yahay firfircoonidiina iyo aqoontiina iyo dadaalkiina. Waxa uuna ku dartaan inaad isku daydaan inaad tayadana wanaajisaan, kuwii hore joogayna waxaa ku dhaantaan oo kaga duwan tihiin iyo kaalin bannaan waa buuxisaan, intaba inay isku daydaan. Intaa kadib, marka waxbarashada laga hadlayay, goobtuna ay goob waxbarasho tahay, waxbarashada runtii waa la isla qirayaa inay gaab badan iyo gaabis badan iyo wax badan oo inaga qaldani min aasaaska jaamacadeed ay ka jiraan. Waxyaalaha inaga qaldan ee ka jira waxay sababaan inay soo saaraan aqoon-yahankeena oo intaasu ka qaldan tahay ama ka dhiman tahay. Aqoon-yahankeena ka soo baxa, ama dibada ka yimaado ama gudaha ka yimaado, inta aqoon-yahankeena ka khaldanina waa inta madaxnimadeena ama siyaasaddeena ka qaldani. Aqoon-yahankeena qaar siyaasadda soo galoo ku saaqida iyo qaar dib isaga taaga oo fursadda siiya saaqidiin kale iyo afmishaaro ayaa laga yaabaa inay labadaa u qaybsamaan. Marka waa mid dayacay iyo mid ku saaqiday ayay u bataan. Ma wada odhanaya dhammaantood, laakiinse sida loo badanyay. Waxa aqoon-yahankeena ka qaldanina waa waxa siyaasaddeena ka qaldan, waxa siyaasaddeena ka qaldanina waa waxa hoggaaminteena ka qaldanaya halkaa ina dhigay. Marka waxaan uun leeyahay, adduunka marka dadka lasoo saaraya ee yacni waxbarasho la doonayo dad in lasoo saaro, dadkii lasoo saari lahaa ee aqoonta min bidaaya ilaa nihaaya, qofkii lasoo saari lahaa, waxa badanaa manhajka loo dejiyaa waa in la yidhaahdo qof keebaa lasoo saaraya, qof nooceebaa lasoo saaraya. Marka manhajka mid iskuul ilaa iyo mid jaamacadeed waxaa muuqataa inaanu qiimaysnayn qof sideeya ama maxaynu doonaynu soo saaro. Waxaa xisbiga Wadan, insha Allahu tacaala, haddii uu talada ku guuleysto, u qorshaysan inuu si weyn wax uga bedelo. Waxaanay ku xusan tahay programka iyaga ama political programka, barnaamijka siyaasadeed. Waxa uunan ka xusayaa, waxaanu dib u eegis ku sameyneynaa hay'adda qaabilsan higher educationka iyo hanaanka guud ee waxbarasho guud ahaan ama jaranjarooyinka kala duwan ee afarta oo aanu shan ka dhigno, ta ugu hooseysa ilaa heer jaamacadeed. Waxaa sidoo kale aanu dib eegis ku samayn doonaa, insha Allahu tacaala, habka ay u gelayaan ardaydu jaamacadaha markay gelayaan iyo hanaanka imtixaanka looga qaadayo inuu noqdo mid unified ah oo aan jaamacad waliba siday doonto u dhigin, laakiinse jaamacaduhu hanaankay loo gelaya uu noqdo mid ay hay'adda ku shaqa leh ee higher educationku ay samayso hanaan standard ama halbeegyo loo xadeeyo. Waxaa sidoo kale ku qoran barnaamijka oo ka mid ah Waxyaalaha dib u eegista iyo horumarinta lagu samayn doono, macallimiinta in yacni waxbarashadooda iyo waxa ay qaadanayaan labadaba dib loo eego, gaar ahaan waxa ay qaadanayaan jaamacadaha kala duwan, waxa la siinayo, maxaa la siinaya macallinka iyo maxaa laga qaban karaa ee xukuumadda uga bannaan doorka macallinka, wixii duruufaha jira ka dayacan in dib loo eego. Way badan yihiin. Waxaa se aan kusoo gebagabaynayaa qorshaha noo qorshaysan ee barnaamijkeega ku sugan ayay ka mid tahay in dhammaan jaamacadaha qiimeyn dib loogu sameeyo, credentialkoodana la eego, la hubiyo si loo ogaado tayada waxbarasho. Marka biidni Illaahi tacaala waxyaalaha kala duwan iyo waxyaalo badan oo insha Allahu tacala lagu soo bandhigi doono barnaamijka ayaa ku sugan barnaamijka. Waxaan jecelahay halkan waxaan arkayay qolada Kulmiye oo ka hadashay oo marka in dhoweydna frustration baa iskaga jiray oo anana waxaanu intii doorashadu timi frustration baa iskaga jiray oo markaa imika waxaan u arkayay un daandaansi bal waxa laydin yidhaahdo, marka waxba ka odhan maayo. Waxaa doorashada natiijadeeda in la gaadho waa waxaa ka horeysa in doorashada la galo. Doorashada un gala, cidda badisa dadkaana jaangoynaya, waana la arki doona. Salaamu calaykum.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.